Digtoonow, dhaqdhaqaaq ma jiriyo. Waa war degdega, daawadayaal. Maamulka Puntland waxaa iskugu soo haray xildhibaano cabsanaya oo Deni xaniyaha ka siibay iyo Deni oo qalalan. Waxaa mar kale dowladdu la wareegtay ciidan hubkooda wata oo ku biiray qaybta 54aad. Kuwii horeete ee ayaantan la diiwaan gelinayana waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waxaan idin dul istaagi doonaa faahfaahinta ciidankaas, balse inta aanan gelin, like garee oo share garee muuqaalkan. Haddaan nagu cusubtaana, soo follow garee page-ka Maxamed Cali Maxamed si aad ula socoto xogaha aan maalin walba halkan kusoo gudbino ee muhiimka ah. Aan ku bilaabee, waxaa mar kale isdiiwaan geliyey ciidankan oo ah laba raxan, hubkoodana wata, 120 mara iyo 50 gadaal ka timid, weliba xala soo gashay. Kuwo kaleete oo aan weli tiradeeda lasoo koobinna jidka ayay kusoo jiraan, balse isha ayaa ku hayaa, isha waana la soo wadaagayaa. Midda labaad, ciidankii maalmahan la qorayey qayb ka mid ah ayaa waxaa loo soo dhigay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay kusoo bandhigi rabaan cudud military iyo dhoolatus. Ciidankani hadda waxay joogaan magaalada Gaalkacyo. Inta ay waddada kusoo jireenna wax carqalad iyo iska hor imaada lamaysa kulmin. Wixii kasoo cusboonaada isha ayaan ku hayaa, isha ku hay adiguna boggan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.